Tiro askara oo wejigooda la qariyey oo cabasho wata markan ayaa gaadhay guriga Suldaan Xasan ee magaalada Hargeysa, waxaanay kala hadleen cabashadooda. Wararka laga filan karayo waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka xaalkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, diyaarado laga soo riday Maraykanka iyo weliba dhimashada askarta Maraykanka oo korodhay, maraakiib la beegsaday iyo Iiraan oo ku dhawaaqday inay si rasmiya u xidhay marinka Hormuz, sidoo kalena ay weerartay markab ka dhaga adeegay marista halka oo ahaa xulufada Maraykanka. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa inta uu socdo.
Aqoonsigaasi waa dhammaanteenba oo waxay noo waradana dhammaanteen Somaliland, qaranka Somaliland. Cid kastoo ka hor timaada iyo cid kastoo ka hadashana gacan biraynu ku qabanna, soo ma?
Waxaa shalay toole la gaadhsiiyey meydadka afar askari dalka Maraykanka oo kasoo jeeday Maraykanka, waxaana la lahaa laba askari oo goobta ay ku sugnaayeen laga waayey. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in labadaasna uu haleelay madfac iyo gantaal ay soo tuurtay Iiraan. Tirada guud ee dhimashada askarta Maraykankiina markan ay noqotay lix askari, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Maraykanka oo xaqiijisay warkan. Trump oo shir jaraa'id qabtay ayaa isaguna sheegay kororhka dhimashada inuu horeba uga hadlay maalintii shalay ahayd, oo uu sheegay in khasaaraha dhimashada askarta Maraykankii sii kordhi karto, balse markan qiimo sare ay ku bixinayaan xasiloonida iyo ammaanu helista xalka waare ee Maraykanka iyo weliba badbaadadiisa dhaqaale. Sidaa darteed askarta Ameerikaanka ee ka dhimatay qoysaskooda ay sharaf weyn u hayaan. Waxaana ciidamada kacaanka Iiraan ku guuleysteen inay dhulka soo dhigaan diyaaradaha Maraykanka ee F-15 oo ah kuwo khatar iyo saameyn badan. Mid ka mid a diyaaradahaas ayaa ku qaraxday hawada sare ee Kuweyt, duuliyaheedina waxa uu isku soo tuuray geeska Kuweyt oo gacanta waxa ku dhigay oo markiiba gargaar u fidiyey dowladda Kuweyt. Sidoo kale waxaa la sheegay labada askari ee Maraykanku markan sheegayo goobtii ay ku sugnaayeen ilaa imika inaan lahayn, markana ay xaqiijiyeen meydkoodu inay ahaayeen duuliyayaasha kale ee waday diyaaradaha kale ee markan laga soo riday Maraykanka. Iiraan waxay laba jibaartay weeraradeeda iyo duulaanka ay ku garaacayso kuwa ay ugu yeedhay inay kusoo duuleen xasiloonideeda. Xogayaha cusub ee difaaca Iiraan ee la magacaabay shalay ayaa sheegay inay weerareen marka marayay marinka ay hore u xidheen oo ahaa xulufada Maraykanka, cid kastoo isku soo maqiiqdaana markan ay la kulmi doonto tallaabooyin adag, isagoo sheegay dagaalku inuu socon doono. Waxa uu sheegay Maraykanku inuu diyaaradihii si dagaal u rartay dhanka Qubrus oo uu markan kala guuray Bariga Dhexe, tan oo uu ku sheegay inay tahay carar iyo roor uu markan ula cararay dhanka Qubrus, balse aan iyagu ka hadhi doonin ay daba socon doonaan ilaa New York. Hadalkan ayaa laga baahiyey TV-ga dowladda Iiraan, waxaana uu ahaa baaqle iyo hanjabaad kale oo Iiraan si cad u dirtay iyo fariin qayaxan oo markan muujinaysa inaanay Iiraan ogolaaneyn joogitaanka Bariga Dhexe ee Maraykanka hadda kadib oo ay uga dhammaatay Maraykanka. Waxa uu sheegayba oo uu si cad u sheegay haddii dowladaha Khaliijku ku guuleysan waayeen inay iska saaraan oo ay iska qabtaan Maraykanka, Iiraan waxa ay go'aansatay si ay iyaduna isku badbaadiso kuwa diiday markan inay iska saaraanna ay u badbaadiso guud ahaan ciidamada Maraykanka iyo saldhigyadiisu inay yihiin taargad, ugu dambeynna ay ka sifayn doonto gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan sugnaantii. Tanna ay ku sheegtay nabad waarta iyo xasilooni ay heli doonaan dhammaan dowladaha gobolka oo markan ka raysan doona faragelinta daandaansiga iyo weliba duulaanada joogtada ah ee Maraykanku caadaystay inuu ka qaado fadhiisinimada iyo saldhigyada uu eeggaa ku leeyahay oo uu ka dhigtay goobo dagaal oo uu kaga duulo dadka kale, hadda kadibna aanay suuragal ahayn in la aqbali doono, isagoo si cad ku sheegay cid kastaba inaanay ku xisaabtamin markan soo maritaanka marinkan. Sidoo kale inta uu hadalka waday waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dowladda Spain oo iyadu si cad u diiday maanta in hawadeeda Maraykanka iyo dowladaha duulaanka markan ku ah Iiraan ay soo maraan. Waxa uu sheegay xoga ay heleen inay taa muujisay. Sida oo kale warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Spain ay ku go'aan qaateen, tanoo muujinaysa is-ixtiraam buuxa oo markan Spain u muujisay. Suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa gurigiisa magaalada Hargeysa caawa waxaa ku booqday dhalinyaro ciidan ahayd, kuwaasoo la aaminsan yahay inay hore u ahaayeen sirdoonka, ugu dambeynna loo bedelay laanta booliska. Waxay ahayd soo noqnoqosho iyo cabasho taagan, balse markan waxa ay ula tegeen sida la xaqiijiyey ee loo soo bandhigay saxaafadda cabasho buuxda oo deegaan oo markan ay u wadaan suldaanka, maadaama deegaan ahaan dhalinyarada iyo ciidanka u tegay suldaanku ay isir iyo hayb ahaan kasoo jeedaan deegaanka uu suldaanka u yahay. Guud ahaan waxaa la qariyey wejiyadoodii oo la geliyey black and white.
Sidoo kale suldaanku waxa uu kala shiray arrinta, isagoo mid mid uga dhageystay ajandaha iyo qorshaha ay u socdeen xilligan, waxa uu kala qaban karo iyo sidoo kale doorbidkooda xilligan inuu tixgelin sare u hayo oo markan uu diyaar u yahay inuu la dhammeeyo howl kasta iyo weliba dariiqo kasta oo ay markan uga soo baahdeen. Waxay ahayd cabasho muddo soo taagneyd. Hore waxa uga hadlay maareeyihii wakaaladda biyaha hore, Maxamed Cali Daarood, oo isagu sheegay in saraakiil sare oo deegaanka ka soo jeeda markan lagu tuuray dhanka booliska iyo shaqooyin kale oo aanay khibrad badan u lahayn, halka ay marka hore ahaayeen askar khibrad sare u leh amase loo tababaray dhanka sirdoonka oo qaarkood fashiliyeen howlgallo waaweyn oo markan khatar ku ahaa ammaanka Somaliland, si adagna uga hortegay suurtagalnimada arrintaa. Waxa uu xilligaa isagu sheegay inay ahayd arrimo deegaan. Isla hadalkiisa kadib waxa uu habeennimadkaa booqday guriga Suldaan Xasan si uu adkeeyo hadallada ka soo yeedhay xilliga uu ku sugnaa shirka jaraa'id. Waxa uu haddana mar kale booqday guriga Suldaan Xasan oo doonistiisu ahayd sidii uu arrintan uga sii dhaadhicin lahaa. Caawa fiidkii hore ayay haddaba ahayd markay si rasmiya u booqdeen dhalinyaro tiradooda lagu sheegay 18 shaqsi. Waa macquul inay yihiin matalayaasha door intaa ka badan oo kale oo aan markan kasoo muuqanin kamarada, iyo inay cadadka tiradoodu intaa tahay, doonistooduna ay tahay in suldaanku markan xukuumadda iyo dowladda habdeegaan cadaaladda iyo weliba hawsha ay ka rabaan uu uga doono, sidoo kalena uu la ogaado arrimaha markan ku gadaaman iyo duruufaha iyagu xilligan ka cabanayaan. Ma jiro war rasmiya oo ofishiyaala oo uu soo saaray suldaanku, marka laga reebo in si cad loo muujiyo kulankan iyo inay askartani ahaayeen kuwa deegaankiisa kasoo jeeda, cabashana markan isaga geeskiisa uu soo gudbiyey, maadaama suldaanka loo tiriyo mid ka mida tiirarka waaweyn ee soo taagay xukuumaddan, sidoo kalena loo tiriyo oday dhaqan oo saameyn adag ku leh xukuumadda xisbiga Wadani, oo uu door adag iyo garab adag iyo gaashaan adag u noqday xilligii ololaha, isagoo deegaankiisa iyo deegaano kala duwanba uga ololeeyey, doonistiisuna ahayd sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu noqon lahaa madaxweyne. Waana sababta la odhan karo xilligan waa usoo doorbidayaan dhallinyaradu si uu ugu dhaqaajiyo arrimahaas.
Ka shaqaynta iyo awoodda faraha badan leh ee uu geliyey waan uga mahad celinaa. Aqoonsigaasi waa dhammaanteenba oo wax inoo wadadana dhammaanteen Somaliland, qaranka Somaliland. Cid kastoo ka hor timaada iyo cid kastoo ka hadashana gacan biraynu ku qabanna, soo ma? Kan waxaan marlabaadka uga mahadnaqayaa mashruucyadan maanta aynu fulinayno meeyarka degmada, xogayaha degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Marka la isku tashado ee ayaa wax la qabsadaa, gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Maanta waxaynu halkan dhagax dhiganaa waxa weeye waa dhowr mashruuc oo ay ka mid yihiin magaaladani may lahayn wax debdemis marka la yidhaahdo, dhiskii iyo gebiga institutionkaa dhanba muu dhisnayn. Waynu yegleelaynaa, waynu bilaabanaa dhagax dhigeenaasina. Maanta maaha kuwa aynu dhagax dhigannee, shirkaddii waynala socotaa, way joogaan. Waynu bilaabanaa shaqada waynu bilaabanaa. Dhismaha dhagax dhigga aynu maanta dhagax dhiganno waa dhismihiina waa la socdaa. Waxaa kaloo aynu dhagax dhigi doonaa insha Allah isna khayriyadii ayaynu iyadana dhagax dhigi doonaa.